Aabbo.
Haye.
Aabbo, anaa gurigan kuugu waca, ma fahamtee? Waxaa gurigan kuugu wacana wax kale ma aho.
Haye.
Aabbo, hooyaday cunug yar oo anaga naga yaray gurigan keentay.
Dhegeyso, waxba ha qaylinin. Nin yar baad guri soo gashtay. Cimrigaa intuu jiro mooga, cimrigaada moogta qabriyaasha ku jireen wayna dhinteen.
Alla macaan badanaa cuntada odagaagu soo reebo.
Ani inaad iga yartay miyaad u malaysaa?
Maandhow, iska fuq, iska fuq, orod iska tag.
Adeerkaa waxaa ku sheegay.
Adeer.
Dhegeysa hal mar. Adeer, hal dhinaa shaqo ku jiray, waa daalanahay, hadhow waan kula sheekaysanaa, hoolaa qabyo iiga ah markaa fadhiga kasoo baxo anaa ku imaanaa adeer.
Adeer, anina mataqaanaa fadhigaan rabaa inaan kaaga shaqeeyo, soo bax.
Weyna qabyo iiga
Maya adeer.
Anaa sheekaysta, telefoon male, telefoon
Maya, joog yaa laba ninaa sheega aa sheekaysoso naag habarteeda.
Shaxay qab qalbiga igu
Naagaa ka tahay meelka joog meel. Maya, soo bax, fadhiga ku sheekaysayno, soo bax, soo bax adeer, soo bax, xaggeed sida xaggan ku
Anaa kaa daba imaanaa, sii soco. Waa macsalaameynaa.
Maxaa waay?
Kistaanan ku dhameena waa canjeerada oo labada xabe.
Ma dhimihayso duqdan, soo bax, ma dhimihayso, ma dhimihayso duqdan, soo bax.
Anaa macsalaameynaayo. Bebi macaan, macsalaamaya.
Duqdan soo bax.
Bismillahi raxmaan, maxaa kugu dhaco? Wax maa xadiis?
Maya, maya.
Fadhiiso bal.
Canjeerada xaska.
Fadhiiso, fadhiiso, waraa ku haya, fadhiiso.
Sariirta ma fuli kar, ma iga dhaaftay ma.
Hooy, fadhiiso, ma gaaraysid.
Ma gaaray, ma iga dhaaftay saacatan habeenkii iqab, iqab.
Hooy.
Iqab.
Maxaa?
Iqab, waa la koraa.
Sug adeero, Ibraahim jiida ayaa iga hor imaaday, sug.
Suga i riixin, ani gaari dhuxulaad miihiye.
Haye.
Isoo riix, isoo riix.
Haye.
Isoo caawi. Idhaaf.
Barkinta lagu fadhiiso madax xanuuna laga qaadaa. Fiir hooy, maxaa adeer Ibraahim jiida iga hor imaadeen? Maxaa khaldan?
Adaa kusoo dira soma Amal, adaa kusoo dira soma.
Waa bilowda, waa bil amaal, maba arki kartid indhahaan igu aragtid an minyarada lagula qabo maayo mis gabadhaada ahe.
Nayaa dhegeysanaya mideeda kale, hooyada cunugiisa gursatay, hooyada dhayaa oday ma isaar leedahan canjeeraha cuni keen, aniga wax igu dhiman yihiin. Dhegeysanaya, ninkaan midi kala bidbixilaahay.
Ilaa hadda dad ma u sheegin bay habaryaalaa dhiman moogta.
Maxaa kaa gala markaa u sheegaysa?
Guriga la soo saaray, qadka iga xumaaday, waa sheegay.
Hanti dowladeed maa dhacay marka lii baafina, ani nin leema guursaday ama hanti dowladeed maa dhacay? Sheeg, alaabtii qaranka oo dowladda dadka ugu shaqaynaysa miyaa aniga dhacay?
Maye.
Ma nin baa guursaday ani mise wax kalaa sameeyey?
Hooy, ninaa guursatay ilaa
Hay, habartaa 80 jir waxay ku dhashay maa lagu yiri.
May.
Amaal, maxaan kaaga noolaa lahaa? Ma ii sheegi kartaa waxaan kaaga noolaa lahaa?
Nin jiraa guursata hooy.
Ya.
15 jiraa guursatay, adaa dhimanaysid. Dhakhtaraa shal dhegeysanaya, wuxuu dhahay maamooyinka lix oo 76 jirka hadday guursadaan ilmo ka da'yar, hadday guursadaan ama ayagaa dhintaan ama ninkaa dhinto.
Waqtigeena sugayna, waqtigeena.
Canjeerada ka soo
Hawa soo baxdaa.
Waxa ku sheego hooy, aabbaa soo socda koo dheh, imaa waa dhehe, intaasaa rabo inaan ku sheego.
Hooyadan ma joogtana hooyadan.
See u dhaha? Waaba dhehe hooyo waa joogtaa ninka.
May, may.
Ilaahu haddaan qariijiis iga dhig. Maxamedna waa u sheegay aabbeegu ma rabi aabbey saan quraacda u sii. Aabba marka uu ku imaadana hooy isgeeli.
Baatiga Maanta meesha baatiga.
Maxaa u dhahaa? Aabbey wuu soo socdaaye wah.
Canjeerada inaan laqaa madina fareen ku waa soo babaxda sidii roob xagaa camal idhaaf. Maxaa ii keenay?
Adeer, sug, adeerkaaga ood aloo qataa ku
Aan wada hadalna horta adeer macaan, anaa kula sheekaysanaya.
Jilib maa kuu dhiiba mise waa soconay?
Shaqa qabyo iyo adeer macaan maxaa
Adeer, cunuga.
Adeer,
Ma joogay meel, ma joogay meel barafuto.
Adeer, wiilkayga taa waa ka xishoona adeer.
Wiilkaaga tacana waa jilbeha.
Feerahu igooyey.
Waraa, waa jilbeha kan.
Iyo waraya ilahay usu diin adeer.
Jini ay u dhacay.
Maxaa kaa qaldan?
Waraa, ninkan waraa ma dishid ninka.
Ninka Maa dishid, fiiri war.
Ma dishid.
Habarkaadaa tahay waryaa.
Fiiri.
Adeer, wax u sheeg.
Ninka hoodaa qabo maa inaa qolka oo lasoo baxay rabtaa inaa garaacda ceebtaada? Maxaa kugu dhacay niyo?
Laftirkaa idayaan ku dhahay, dhiig ma liise, dhiig ma waryaa, hantida aabaheega waayaan ku dhahay.
Dhiig hadaa leedahay, ninka banaanka ku dil, ninka hooyada baa hoostiis kala soo baxay.
Banaanka ku dil.
Maya, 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 maya.
Waxaa fuleynimo waa istutus waa waxaaga.
Waryaa, ani gurigeyga Istutus ma aha.
Kaal, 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 orod fadhiga iska aad, anaa Ibraahim la hadlaa, mar dambe kuma soo shaqjaama.
Adeer, meel ugu dhufta iska seexdo.
Orod.
Iska xaroodo.
Orod, orod, fadhiga iska aad.
Wallaahi betla intee baarta ko Maxamed aad cunug yaraa tahay waryaa, adiga waxaa anay arkaynaa arkooyaan ku dhahay. Teeda kale, hooya si uu ogolahay oo 60 sano 2 beri iyo 3 saacadood uu dhiman tahay ya inay nin aroosta oo yariiska ah, cunugan yariiska ah.
Yo, walaalkii iga weynaa tahay ani koodhe, meel dheer wax waa ka aragtaa, ana ada waa kaa dambeeya, laakiin ceeb ma aho nin hoos fadhiyo inaa la soo baxdaa garaacda, ceeb ma kugu aho maalmaha dhan Intaa warka maqlaysa maxaa xal u keen weyse?
Ceeb waaye. Waa mashquulsanahay, waa mashquulsanahay, ganacsi waxaan ku mashquulsanahay aniga. Intee mashquulsanahay waa minigaaneed wuxuu isku bedelay Maxamed adi, laakiin shukaansi iyo waxaa loo joogin iyo ayaanka daba orod iyo maxaa lahay ya aa ku mashquulshayan ku dhahay. Habartaana waa kana isgaadgaada lagu hayay.
Hooyo hoosteed ma wax ku dilaya marka ceebtaada?
War iyadoo korkeeda ku dilay, korkeeda ku dilay. War adduunkan nimaa shanta kaa reeba, sharci ma kaa reebaa.
Habaar waalid ma rabtaa?
Habaar waalid ma aha, Maxamed iyo Yuusuf aboogi cunug yar meeshaan ani igu dee guriga maanta kadib mas-uuliyadiisa anaa qaadaa ku dhahay. Ninkii soo galo iyo naagta soo gasho waa isku daraa labadooda ku dhahay.
Hooyadaa ma dhimato, mas-uuliyadda markaa qaadaysid?
Ya.
Hooyadaa ma amre? Hooyadaa ma dhimato?
Hooyaday ani ma kaweeni.
Ay.
Laakiin mataqaana nin raga ahay, gurigaan anaa liga baahan yahay.
Hooyadaa la tusho.
Adi waa ka jiifatay.
Hooyo la tusho, xoogga iska dhaaf.
See urta?
Ninka haddaa dilaysa banaanka ku dil.
Waraa habartay Lacagtaan waa wax ka waa lacagtaan waa lacagtaan anaa ligu saxiixa. Dhibka ba lacagtaan maayo, cunuga lagu soo aroos.
Ya, adiga Ninba ma u imaanay, lacagaa rabtaa, hooyanaa dishi ma rabtaa?
Lacagtaan maayno. May, hooyaday ma dilay, anaa i dhashay.
Lacagaa rabtaa.
Laakiin cunuga maayno oo jana tagaas kuuro.
Cunuga banaanka ma ku qabsatid?
Gurigayga waa joogaa be.
Adeerka maa sariir jiifka ugu galay ceebtaada?
Weliba asoo quraacahayo waxaa taqaanaa.
Wallahi Ibraahim waa ceebowday. Ibraahim waa ceebowday, Ibraahim waa ceebowday. Hooyadaa ku duceyso. Ninkaa haddaa qabsanaysid banaanka ku qabso, gurigaa yuu soo gelin. Iridda hadduu soo galo ninkaa faraha ka qaad. Ceebtaada.
Waa ceeboodi abo, ninka ceebo waa la arkaa.
Ay ay.
Aabbo.
Haye.
Aabbo, anaa gurigan kugu waca, ma fahamtee? Waxaa gurigan kugu wacana wax kale ma aho.
Haye.
Aabbo, hooyaday cunug yar oo anaga naga yaray gurigan keentay.
Aabbay, dhegeyso, waan maqala ani sheekadan waa isoo gaartay. Orodkan meesha kasoo bilaabay baan guriga ku imaaday. Islaantii hooyada ahayd wiil yaroo ilmo yaroo kura wiilkiisa xataa wiilkeeda xataa ka weyn.
Muxuu uga weynaa? Waa aab, cunug 15 sano jira haluu la egyaa, ma aragta horta hore?
Ma arkin ilaa hadda, laakiin hooyadaa ceeb bay ku tahay wiil yar inuu guriga soo xaraysto.
Aabbo, hal mid makaa codsadaan?
Haye.
Adaa gurigan shalay beeda daro ooga tagtay oo hooyaday furtay oo ka tagtay. Aabbo, hooyaday ku noqsan, ninkan waa ka fureynaa.
Yaa.
Waa ka fureynaa. Adi imaa guriga, adaa ku fiican.
Ma hooyada?
Haa, adi soo hooyo ma jeclid?
Hooyada wax badan baa isla soo marnay.
Hadda hooya kugu waca ayada, maxaa la dhahaa, bal la hadal, aqli celi bal aabbo, adi maadaama aa ka weyn tahay.
Haye.
Hasii sugyaa.
Haye.
Hooyo.
Naya, yaa la daldalmaysa adig?
Aabbo.
Odagayga maskiinka ka quraac kaama siisan karo. Dalaqa goyska maxaa lagu soo asbaxday? Mideeda labaad, ani maxaa igu kaara? Sootaan kala dhamaana.
Nayahay.
Sootaan kala dhamaana ma yeel.
Dhegeyso, dhegeyso, waxba ha qaylinin. Nin yar baad guri soo gashtay. Cimriga intuu jiro mooga, cimrigaada moogta qabriyaasha ku jireen way dhinteen.
Alla macaan badanaa cuntada odagaagu soo reebo.
Ani inaad iga yartay miyaad u malaysaa? Ma hilmaanta ani inaad iga weynta, hal sana iga weynta ma hilmaanta nayaahay.
Soo hal sana kaama weyni.
Marka Wiil yar aad dhali kartid oo wiilkaada ka weyn, gabadhaada ka weyn, miyaa guriga soo xaraysta? Naa ma xishoonaysid? Waxba isku
Aan kala helna warka, aan kala helna. Hadduu qiil kuu haray oo sidaad naagta isku noqotiin, isku noqon mayno. Hal sana haddaan kaa weynaa, 25 jir baa iga dul adimay.
Dhegeyso, ani ma ku dhihin waa isku laabanaynaa, laakiin foolxumadan ayaan fiirsan waayay.
Alla qurux uu qabo, alla qurux uu qabo, alla qurux uu qabo.
Yaa.
Waa iga qaada qurux. Dadku waa ii quuri lahayn quuri waa.
Maba xishoonaysid.
Alla bidaartaadan kana safal xumadeeda iga tag, calaama kaa iftay. Saaga maxay horkeena, maxay horkeena?
Tayada wax kuu dhaanta malaha. Tayada wax kuu dhaanta mala. Aroori baa ku kicin jirtay, dhalaalkeeda ku kicin jiray, taas wax kuu dhaamay malaha.
Hadda maxaa Hadda maxaad u
Wiil yar. Ilmo yar namaa saqiir suujis maa bilo, saqiir suujis, saqiirka inaad suujisid maad birataa.
Horta in adeer macaan yaana is aflagaadayn, yaan ahe is aflagaadayn. Aniga adiga shalay owlaad baa isku dhalnay, dad nolol soo wada wadaagaan nahay. Calafkeeni baa kala tagga Ilaahay noo qoray, waan kala tagnay. Nooclo xunxun baa bursanaysa. War ka joog, war bidaar baa leeda joog, war cimrigaa ku jirtaa joog. Nag waa diiday. Aniga waa kaa daldoorsaday, waan guursaday. Hadda anka inaan walacahayaa dadka saas dhakhaatiirta qaar saasay malaynayaan.
Yaa.
Dhanaanka mujeedaa cunaya adduunka xaajigaa irir waxayro dhanaan karso.
Naamaro ruux xaaqima waa guuray, waa guuray, wuu guuray, 10 geed buu ka guuray mar hore. Waxaad ka hadlaysid.
Maxaa guuray?
Waxaad ka hadlaysid. Naa waa guuray, waa is ognahay. Ani keli baa kugu haysta, ma ogi cid kugu qaadanaysa.
Maqashay balay afka alle kaa geliyo madalle inuu guuraanba waa ogaya. Maxaa tiri? Waa guuraya, wax guura ma laha.
Hadda ilmahaygii baan rabaa ka wadi.
Ilmahaga maarata? Wado Wado culaysay ugu hayaan.
Guriga ilma ii jooga.
Wado, wado, waaba kuwaan ka raaxaysan waayo oo ka noolaan waayo oo halkaas iisoo istaagay oo saas da'da iga daba wado oo microphone waaba ayaga wado, wado dhaaf adi ilmahaaga amaal.
Ilmahayga gurigan ay leeyihiin, hantidan ay leeyihiin.
Wallaahi.
Waxa dhan guriga yaa leeyihiin. Ilmahayga meel u socda.
Ma naagtaa walaca oo ilgooyada ka muuqata hartaa inaa ilmo ku dul dhibto?
Ilmaha qof hadduu baxayo, ilmahaygu yar, ilmahayga igu yar ilmahayga ka yarka ma rabe, ilmaha igu yar.
Reer daba adag ilmahooda. Reer daba adag ilmahooda. Ilmaha miyaa hartaa?
Soco.
Bal bis waxay raas.
Hee, abuu.
Xabiibi.
See tahay? Fiican. Maxaa way soo
Ana xabiibiyaa kuliya, adina abaa maxaa Meel xiriirka naga dhexeeya.
Sorry. Afkii ay la qabsanina.
Dhib ma laha.
Ii waran sati.
Waa fiicane. Maxaa maanta iisoo karkabeynaysa? Soo orod, soo orod ay dhehaysaa.
Horta waa ku tegay. Waxaan u baahnaa inaa familka iyo reerka iyo inay ibartido, i dhex geysido, cidda aan la xidhiido oo familkaa dhex galo.
Allah, faamilkeena?
Ha.
Fiiri, ana faamilkeena maku bari kari. Mideeda kaleeto, horta xiriirkan xataa in la aqbalayo Allahu aclam, moogta. Anada hadda daraad anoo kula hadlayo, hooyo imaqashi way i dishay.
Maxaa kuu dishay?
Ninkaa la hadlaysa maxaa waaye igu dhahay, xataa beenaa sheeg. Waxaan ku dhahay, hooyo, ninkan waxaa waaye ninka oo macalinka iskuulka. Mideeda kale, xiriirkeena mid walaalkay waxaa jiro oo aa u sheegay maalin aan dhahay wiil isoo saacideeyay inta saasuu kuu raadinaya sidii bil dhilata camal. Hadduu il i aragtay idinka dhexayso, isha hadduu ku saara bis waaye, ma ku yaqaana mee iska hor imaatay xataa Allahu aclam.
Oo maalin walaalkaa raadinaya.
Haa, mideeda kale, ada maxaa qabataa horta? Horta aa ku wareystay, ma ku wareysanine.
Horta aniga waraa ku siiyo. Nin Ilaahay u dhiidhiibaa ah baash. Dhagaxyada Ilaahay waa ii dhiidhiibay.
Haye.
Waa ii fadhisaa.
Haye.
Nin qadeeyana waana. Dee magaalada maantana nin qadeeyo bisaa ku noolaani karo.
Maasha Allah. Waa gartay.
Adigana gabar aad iyo aad u wanaagsanaatay.
Haa.
Intaa ku bartay, farxadda ay siisay, yacni jacaylka igu abuurtay, kalsoonida ay gelisay, ma u malayn kartid. Gabar aad iyo aad u wacanaa tahay, gabar qiimo badanaa tahay, gabar wax baratay, gabar aan kalsooni ka dareemay, waayo aragnimo ka arkay, waxyaabo badan aa ka arkay, firfircooni aa ka arkay. Yacni dumar intaa baranaya tii ugu qiimo badneed aa taan dhihi karaa.
Jacaylkii ugu horreeyaa tahay, ma ogdo ani noloshayda adig ka hor jacayl kale ma soo marin xataa. Ani iskuulka iyo guriga la u dhexeyn jiray, ma ogdo. Anyway, dhib ma laho. Adi hooyada aabbaha ma nool yihiin?
Haa, aniga alxamdulilah, hooyo iyo familka dhan way joogaan.
Ma is qabaan?
Haa, way wada joogaan, maasha Allah, baftay ku hayaan. Soortood iyo caanahood.
An hooyaday aabbahay way isfureen, war aan ku siiyo.
Haye.
Hooyaday shalay maa daraada nin 15 sano jiraa guursada.
Hooyada?
Aa. Marka walaalkay ku baraaya, Ibraahim kaale, maqaaxida walaalkay iskale. Adi saas maad u fahansaneen, walaalkay ahaa.
Lacag baa ku talino imo ayay tiri. Ay, maxaa keena?
Ani xataa uwo waxaa idin keenaa, maxaa la dhahaa, horta iska bara seedigaa, waa kaa kuu sheegaya.
Oh.
Ay,
Ninka ay xayeysiinaysa miyaa?
Ay sheegin, aamusaade.
Walaal, walaashii qalbigiisa dhan maxaa ugu qabsatay?
Ma caadi waxaas ragaa.
Wiilkaan iska baro. Magacaa muxuu ahaa horta? Ilo xabiib saa kuu dhahaye.
Aniga.
Asad miya?